Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagu gorfaynayo horumarinta ganacsiga ka dhexeeya dowladda iyo shacabka oo loo soo gaabiyo BBD. Shirkan oo ka qabsoomay hoteelka Ambasador ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo hirgelin lahaa loogana midho dhalin lahaa ganacsiyada ay wada abuuraan xukuumadda iyo shacabka, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, hay-adaha Somaliland ka taageera dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Axmed Sacad Saajin ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Ganacsatadu waxa weeyaan lafdhabarta shaqa abuurka. Dowladaha caalamka oo dhan waxa u shaqeeya aada u yaryahay, u kooban yahay, 95% xitaa dowladaha horumaray waxa shaqada abuura waxa weeyaan moogtahay ganacsatada. Dowladdu, sidaa horey ba idinku sheegay, waa inay ganacsatada u diyaarisa qawaaniinta ilaalin lahayd, waa in waxyaabihii moogtahay u fududayn lahaa inay ganacsiga ku sameeyaan dalka ayaa moogtahay dowladda looga fadhiya. Laakiinse ganacsatadu waxa weeyaan, weliba ganacsatada muhiimka caalamka ee shaqada ugu badan bixisaay waa small medium enterprise, waa kuwa yaryar, kuwa yaryaroo in la ilaaliyaa. Ilmuhu markuu koraya in la ilaaliyo weeyaan. Haddii uu moogtahay dhaqaale xumo la kulmo, waxa weeye ama u daciifa ama u ku tegaa. Marka waxa weeyaan small businesski waxa weeyaan in la koriyo weeyaan, in la gacan qabto weeyaan. Waa kuwa uba kuwa waaweyn la noqda. Kuwa yaryari waxa weeyaan aad bay u fara badan yihiin, sida ay u macnaha yani shaqooyin fara badan ay u abuuraan waa aad bay u fara badan yihiin.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo saraakiil ka socda hay-adaha caalamiga ayaa iyana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana yidhaahdeen:
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga imika ay jooga, sida isfahamka iyo dhaadmada dhow iyo muxuu ahaa isla jaanqaadka degdega ah ee aan isula helnay ee xidhiidhkii ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga. Waayo, wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigu waa halka public-ga iyo private-ku iskaga xidhmaan. Wada shaqayntooda iyo isfahamkoodu marka uu hagaago, ay muxuu ahaa isla noqdaan laba ninoo geel wadale oo wada tashanaya ay noqdaan, markaasaa horumarku imanaya.
Ganacsatadu waa halbowlaha ama lafdhabarka Jamhuuriyadda Somaliland. Halbowlaha ay yihiin ganacsatadu waxa weeyaan, mar kastoo ay dhibi dhacdo ama aafooyin dhacaan ama dhibaatooyin waddankan ka dhacaan, kuma koobnaadaan cashuurta oo qudhaataa. Waxaa jirta beri dhaweytoole dhibaatooyin fara badan baa dhacay, ganacsatadu wax way ka tareen, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadii ka dhacday galbeedka ogeydeen miisaanka ay lahayd weli bartii loogu talagelay may gaadhin, in aa bal sii siyaadisaan oo dadkii sidii wax loogu tari lahaa aa fologeed qabataan oo dowladdii aa barbar istaagtaan sidaa hore u barbar taagnaydeen.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ammaanay kaalinta wacan ay wasaaradda ganacsigu kaga jirto horumarinta ganacsiyada Somaliland.
Dalkan wuxuu u baahan yahay waxyaabaha anaa isleeyahay maalgashiga ma aha mid saa uu wasiirku sheegay in dibadda u laga sugo. Gudaha hanti badan baa taala Somaliland, laakiinse waxay noqotay in gaargaar loo kala haysto. Qofna kelidii markaa waxma maalgashan karo ama riskiga ma wada qaadan karo inuu keligii lacagtiisa meel wada duldhigo. Tay naga maqanad mooda ganacsigeena ka maqan waxa weeyaan corporationska ama isku tegi inay ganacsatada sameeyaan, inay maalgashiga meel iskugu geeyaan oo iyagoo nin walba dantiisii gaarkiisii iyo hawshiisii wuxuu ka shaqayn jiray wato, haddana 10% ka mid ah hantidiisa iyo in nin walba meel la isku geeyo oo ay tiraawe waddanadii horumar yidhaahdeen, saladaada ha ku wada ridin hal beed, ha ku wada ridin beedka, ha ku wada ridin hal salad, laakiin se dhowr saladood kala rido. Marka ganacsatada waxaan leenahay in la cabsoodo maahine, war waa la wada garanaya marka la sheekaysanayo inay opportunities badan iyo fursado badan ee Somaliland yaalla waa la dadku dareemaya. Fursadaha ku dhiciddiis waxa weeyaan inaynu iska wada goyno dhammaanteen, shacab ka xukuumad ahaan inayna ka qayb galaan yaan diyaar nahay oo dhan ay dhiiri gelino markaa public private partnershipka.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.